Munaasabadan oo lagu daahfurayay in ka badan shan mashruuc oo fulintoodu ka socota deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay dhammaan danwadaagta kala duwan ee mashaariicda, sida hay'adaha caalamiga ah ee UN-ta, kuwa maxalliga ah, wasaaradaha howlwadaagta la ah Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland. Hay'adaha caalamiga ah qaybta ka ah mashruucan ayaa sharaxaad dheeri ah ka jeediyay goobta. Dhanka kale, mas'uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweeyay mashaariicdan laga fulin doono qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Guddoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, Faysal Qaran, ayaa goobta ka sheegay in korjoogteyn lagu sameeyo mashaariicdan.
Fiican baa la qabtay. Waxaan socdana waxaa muhiim, waad ogsoonahay in waxay yar yihiin, laakiin muhiimadda ugu weyn oo dadku ay dhowrayaan ama maskaxdooda ku jirta waxaan isleeyahay inay tahay saddex shay. Arrinta ugu weyn oo ah accountability-ga.
Cismaan Aadan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, oo wasaaraddiisu ka mid tahay kuwa sida tooska ah u fulinaya mashaariicda ILED ee Puntland, ayaa sheegay in wasaaradaha danwadaagta la ah mashaariicdan lagala tashaday bilowga qorsheynta mashaariicda si loo gudbiyo baahiyaha dadweynaha Puntland loona gaarsiiyo dadka loogu talagalay.
Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, inta badan waxaa lagala tashaday hay'adihii uu emphasize garaynaya ama componentska wasaarad kasta ka khuseeya, waxaa lagala tashaday dadka deegaanka degan. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaaye mashruuca usoo dhaweyneynaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland, Cabdiqafaar Xange, ayaa faahfaahin ka bixiyay mashaariicdan kala duwan.
Waxay kulligood taabanayaan qaybaha kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha. Waxay wax ka qabanayaan kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, shaqo abuurka. Waxay wax ka qabanayaan dhanka infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay wax ka qabanayaan dhanka sharciga, maaragtay, rule of law iyo dowladnimada, oo sidii la sheegay dhismayaal badan ka qayb qaadanayaan oo wasaarado iyo maxkamado iyo isugu jiraan. Wuxuu ka qayb qaadanayaa isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta iyo stabilizationka. Wuxuu qayb ka qaadanayaa dhanka u adkeysiga aafooyinka oo resiliencyga iyo social protectionka iyo dhankaas. Kulligood mashaariicdaas sidaas kala duwan ayay u kala gelayaan sektaradii qorshaha horumarinta Puntland. Wuxuu kaga duwan yahay mashruucan ILED-ku, wuxuu yacni waxaa naqshadeyntiisii iyo horumarintiisii iyo qaabeyntiisii iyo qorsheyntiisii intaba iska lahaa oo hoggaaminaya dowladda, oo ay kaga tashanayaan waxa la qabanayo, meesha laga qabanayo iyo sida uu qorshaha horumarinta uu u waafaqayo. Awal hore waxaa dhici jirtay mashaariicdu deeq-bixiyaha mashruuca bixiya ayaa qori jiray soona yeerin jiray.
Sidoo kale, wasiirka ayaa ka hadlay rikaateynta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka weyn yihiin caqabadaynta mashaariicda horumarinta dalka, kuwaas oo caalamku ugu deeqay magaca ummadda Soomaaliyeed.
Mashaariicda horumarinta oo iyadana sidoo kale aad iyo aad taaka loo saaray, Puntlandna lagu bartilmaameysaday inaan horey aysan uga socon mashaariicda horumarinta. Puntlandna waxay ahayd meesha keliya ee dalka Soomaaliya la yidhaahdo hadda is ogol horumarku aada suurtagalka uga yahay oo deeq-bixiyaashu ku dhiiranayeen oo la rabay inuu tusaale u noqoto oo ay hogaamiyaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.